Ay baarlamaanka Somaliland ansixiyeen ee ma ahayn in lagu qaado xeerka ciqaabta, sababtoo ah cid muu dilin, cid waxba muu geysan. Dee xeer saxaafadeed baynu leenahay baarlamaanku inoo ansixiyey. Sharciyadda haddaynu ka boodno, qof walba wuxuu doono uu sameeyo, waxa weeyaan dee waxay noqonaynaa un sidii reer miyiga oo kaleeto oo ayna bilaa sharci aanay jirin, wax dee dowladii aanay jirin. Dowladda waxaa laga filayaa inay shuruucda dalka iyadoo ilaaliso, inay dalka ku ilaalisa la doonaya, maaha in iyadoo dusha ka boodo oo dadka kii ay necab tahay kolba sharci gooniyo jaabka uga kala soo baxdo oo ay u isticmaasho. Yuusuf Cabdi Gaboobe shalay toban ahayd maxkamadda la keeno, dowladdu waxay ka baqday mudaharaad, dib bay u dhigtay, waxay keentay saaka 6dii aroornimood keligii ah, sidii dee berigii dalka xukun militariga la samayn jiray oo kaleeto, keligood dadka dee meel la iskaga xukumi jiray ayaa loogu xukumay. Waana runtii wax laga xumaado weeyaan. Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland ha u soo noqoto maskaxdeeda, ha samayso oo dalka shuruucda waddanka iyadaa sharci ku timide, sharciga inay iyadu ilaaliso ayaa looga fadhiyaa, shacabka Somaliland uga fadhiyaan. Tacdiyo fara badan bay u geysatay saxaafadda xorta ah, tacdiyo badan bay u geysatay xataa madaxdii xisbiga mucaaradka. Iminka waa lasoo dhaafay shicibkii, saxafiyiintii waa lasoo dhaafay, iminka waxaa loo soo dhigtay in loo cagajugleeyo, layska xidho markii la doono. Daraatoole ayaa waxaa la xidhay 5 habeen jeelka ku jirtay Xaliime Cismaan Raage oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Cadaaladda Daryeelka, oo qof weyne waayeela, 5 ayaamood ayay jeelka sabab la-aan ugu jirtay. Waxa weeye dastuurku ma ogola in dadka xisbiyada mucaaridkaa ku jira in layska xidho iyagoo dembi weyn gala mooyaane oo xeerka ciqaabta lagu qaadamaya, laakiin way hadleen oo meel bay ka hadleen, in laysku xidho maaha. Tani waxa weeyaan xukuumadda Kulmiye waxay baradhaafisay xukuumaddii hore ee iyagu ay maagi jireen ee xisbigii hore ee Udub, oo iyagoo aan xataa mucaaridka aan sidaa u xidhi jirin. Markii aanu tagnay station booliiskiina waa nala ogolaan waayo, anigoo laftarkayga dee musharax madaxweynaha laimad sii daynin, ixtiraamna lalama siinin, si xun baana looga dhaqmay jeelka magaalada Hargeysa. Jeelka maaha, waxaan jeeda station booliiska. Ninkii la socday ee markaasi oo ah Jiir Cali Madoobe, oo ahaa isaguna xogayaha dhalinyarada iyo sportiga, ayaa intaa la iska qabtay, isagana la iska xidhay bila sabab la-aan. Hadda anagoo doonayna inaan soo booqano qof haweenah, Xaliimo, oo naga xidhay, runtii aad baan uga xumahay, waa ayaan daro, wax noo wanaagsana maaha Somaliland dadkeeda. Xukuumaddana waxaan leeyahay, dadku waxaan ma ogolaanayaan, laydinkana yeeli maayo inaad dadka xadhig isugu dartaan iyo faan beena, labadaba lama ogolaa. Shacabka Somalilandna waa dad runta yaqaana, waa dad xaqa yaqaana, way idin sharfeen, kursiga idin saareen, inaad si wanaagsan oo ugu adeegtaan weeyaan, maaha inaad samaysaan maanta waxyaala aan dhici jirin oo ku ugub ah Somaliland. Waan ka xunnahay.